Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo kulan xasaasiya ka yeeshay xakameynta COVID-19, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ku dagaalamay Beled Xaawo iyo weerar lagu qaaday xarunta maamulka Beled Xaawo, xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka oo geeriyooday iyo madaxda dowladda oo ka tacsiyadeeyey, dowladda federaalka oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus, bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho oo wax laga bedelay lana soo rogay amaro cusub oo ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan, maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey arrinta lagu haysto wariyaha VOA-da ee u xiran, Somaliland oo si weyn kaga hortimid mashruucii uu daafuray Madaxweyne Farmaajo, iyo Puntland oo ka jawaabtay eedeyn culus oo loo jeediyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Madaxweyne Farmaajo iyo Erdogan ayaa waxa ay ka wada hadleen xakameynta COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qadka taleefanka ay ku wada xiriireen dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa waxay ka wada hadleen hanaanka iskaashiga labada dal. Waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xakameynta iyo ka hortaga cudurka COVID-19 oo ah aafo caalami ah. Farmaajo ayaa kala hadlay Erdogan sidii looga caawin lahaa Soomaaliya ka hortaga cudurkan coronavirus. Madaxweyne Farmaajo ayaana uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Turkiga taageerida joogtada ah ee la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo halis caafimaad oo xoogani ay ku xeeran tahay dalkeena Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa ku dagaalamay degmada Beled Xaawo, waxaana weerar lagu qaaday xarunta maamulka degmadaasi. Wararkii naga soo gaaray ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal waqti yar socday uu ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo. Weerarkan ayaa waxaa soo qaadeen ciidamo la sheegay in ay daacad u yihiin wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ku sugan duleedka magaalada Mandheera, Kenya. Ciidamo kala duwan oo ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa weerarkaasi ka hortagay oo fashiliyey. Dhanka kale, subaxii hore ayaa weerar lagu qaaday xarunta maamulka degmada Beled Xaawo, sida wararku ay naga soo gaarayaan. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo waxaa la sheegay inuu ka maqnaa marka uu weerarku dhacayay, wuxuuna safar ugu maqnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa weli laga dareemayaa qeybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana jirta cabsi ku aadan in dagaal aada u xoogani uu ka qarxo gudaha degmadaasi. Dhinaca kalena, wasiir Fowsiya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa mar kale ugu baaqday dadka Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaad ee qaybta ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurkan sida dhaqsada ah ku faafaya ee COVID-19. Marwe Fowsiya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dowladdu ay wado dadaalo aan hankad lahayn oo lagu doonayo in lagu yareeyo faafitaanka iyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo cudurkan, waxayna caddeysay in wadajirka shacabka iyo dowladdu oo muhiim u yahay howsha socota. Dowladda Soomaaliya oo daryeelka bulshada u yahay muhiimadda koowaad ayaa dadaal xoogan ugu jirta xakameynta cudurka COVID-19 ee dhibaatada ba'ani ku haya caalamka. Ugu yaraan 286 qof ayuu ilaa iyo hadda ku dhacay cudurkan coronavirus guud ahaan dalka Soomaaliya oo laga diiwaangeliyey tiradaasi, halka 13 kalena ay ugu dhinteen. Waxaana jira tuhun badan oo laga qabo in cudurkan uu bulshada ugu dhex faafayo si qarsoodi ah. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay wax ka bedeshay saacadaha bandowga, waxa ayna soo rogtay amara cusub. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in wax laga bedelay saacadaha bandowga saaran magaalada Muqdisho laga bilaabo maalinta koowaad ee bisha Ramadaan oo loo badinayo in ay noqoto Jimcaha.
Taliyaha ciidamada booliska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta koowaad ee Ramadaan uu bandowga bilaaban doono 7da habeenimo, halka markii horena uu ahaa 8da habeenimo. Bandowgan ayaa weli ku eg 5ta subaxnimo oo taasi waxba iskama bedelin, sida uu sheegay taliyaha. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in bandowgan wax laga bedeli doono bisha Ramadaan, hase yeeshee lama filaynin in saacadaha lasii adkeyn doono oo waxa ay dadku ku rajo weynaayeen in laga khafiifin doono. Taliyaha ayaa dhanka kale sheegay in maqaayadaha aan la ogoleen in ay furnaadaan maalinta bisha Ramadaan, balse waxa uu sheegay in la furi doono laga bilaabo 5ta galabnimo, ayna qasab tahay in la xiro 7da habeenimo. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale soo rogay amar ah in gudaha maqaayadaha aan wax lagu cuni karin, balse la ogol yahay oo keliya dalabka safaariga ah in cuntada laga qaato maqaayadaha oo guryaha lagu cuno. Wuxuu sidoo kale soo rogay amar ah in baabuurta rakaabka laga doonayo in ay qaadaan bar ka mid ah intii ay qaadi jireen markii hore, taasi oo macnaheedu yahay in gaarigii qaadi jiray 20 qof uusan hadda qaadi karin wax ka badan 10 qof halkii marba. Taliyaha ayaana sheegay in cid kasta oo u hogaansami weyda amaradan laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Kusimaha safiirka Soomaaliya ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, ayaa waxa uu caddeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Caateeye oo dalka Jabuuti ku geeriyooday. Kusimaha safiirka ayaa ugu horeen madaxda qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee Xildhibaan Cabdiraxmaan Caateeye. Xildhibaanka oo ka tirsanaa golaha shacabka ayaa waxa uu in muddo ah ku xanuunsanayay cisbital ku yaala dalka Jabuuti, halkaas oo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday. Dhanka kale, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano ayaana tacsi ka diray geerida ku timid Xildhibaan Caateeye. Waxaana ugu horeeya madaxda ka tacsiyeysay geerida xildhibaankaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. War kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ugu horeyn ku yiri: "Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye. Marxuumka waxaan Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladiisana uu samir iyo iimaan Alla ka siiyo." Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay shaaciyeen arrinta lagu haysto wariyaha VOA-da. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka warbixiyeen xariga wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo ka tirsan idaacadda VOA-da, kaas oo maalin ka hor lagu xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo faahfaahin ka bixiya xariga wariyaha Mukhtaar ayaa sheegay in Catoosh loo haysto warbixin been abuur ah oo u diray VOA-da. Catoosh ayaa lagu sii daayay damiin ah sida aan xogta ku helnay. Wasiirka ayaana sheegay in warkan loo xiray wariye Mukhtaar uu ku saabsan yahay kuufsi ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo loo geystay gabdho, sida la sheegay lagala degay gaari ka soo baxay Muqdisho kuna socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo ayaa sheegay in ay daawadeen warbixinta wariyaha uu gudbiyey oo muuqaal ahayd, intaasi kadibna ay raadiyeen waxa ka jira dhacdadaasi, balse ay ogaadeen in uusan jirin kuufsi ka dhacay inta u dhexaysa Wallaweyn iyo Leego oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in Catoosh aan loo xirin arrimo siyaasadeed sida dadka qaar ay u dhigeen buu yidhi. Maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu eedeeyaa in ay caburiyaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo sidoo kale wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyihii amniga gobolka Hiiraanna xilkii ayaa laga qaaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Cali Diiriye Isaaq, waxaana la magacaabay mas-uul cusub. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa waxaa xilka guddoomiyaha ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan loo magacaabay Maxamed Meeris Isaaq. Si kastaba, 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay sameysay ilaa saddex magacaabis guddoomiyaal oo qaarkood ay diideen xilka qaadista lagu sameeyey. Somalilandna waxa ay si weyn uga hortimid mashruucuu daafuray madaxweyne Farmaajo. Somaliland ayaa si weyn uga hortimid barnaamijka Baxnaano ee u dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka daafuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka in barnaamijka maamulka Muqdisho Ula magac baxay Baxnaano, kuna sheegeen in qeybo ka mid ah uu ka fulayo deegaano ka tirsan dhulka Somaliland uu yahay faragelin qaawan oo waxyeelo ku ah amniga Somaliland, islamarkaasna uu yahay barnaamij lagu marin habaabinayo bulshada caalamka, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee kasoo baxay Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa qoraalkan ku sheegtay in dowladda federaalka ay uga digayso isku dayga ay ku faragelinayso qarnimada iyo madax banaanida Somaliland, isla markaasna ay ka waantowdaan sheegashada Somaliland, sida lagu yiri qoraalkan. Dowladda Somaliland waxa ay si gaara uga codsanaysaa, baa layiri, Bangiga Adduunka in uu ka fiirsado deeqda la siiyo maamulka ka dhisan Soomaaliya, kaas oo caadeystay in uu adeegsado deeqaha iyo caawinta la siiyo dano gaar ah iyo kuwa siyaasadeed oo lagu qalqalgelinayo amniga iyo xasiloonida Somaliland, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkan. Dambeyntina Puntland ayaa ka jawaabtay eedeyn loo jeediyey. Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen inaysan marnaba xayirin badeecadaha kasoo dega dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari loona qaado deegaanada kale ee ka baxsan Puntland, hase yeeshee hadalla ka soo baxay si kale loo fasiray. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland, iyada oo ilaalinaysa badqabka dadkooda, ay ku dhawaaqday in cunno ay u baahan yihiin reer Puntland aan loo qaadin meel kale, balse dad badan ay si kale hadalkaasi u dhigeen. Puntland iyadoo ilaalinaysa xuquuqda macaamiisheeda ayay qaadatay tallaabooyinkan ay ka mid yihiin in aan la keedi karin cuntooyinka aasaasiga ah, la kordhi karin sicirkooda, islamarkaasna cunadii lagu quudin jiray gudaha Puntland aan loo rari karin deegaano kale si looga sameeyo macaash dheeri ah, iyada oo si xun loo isticmaalayo duruufaha caafimaad ee taagan iyo baahida bulshada Soomaaliyeed meel walba ee joogta, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay inaysan xayirin badeecadaha dadka Soomaaliyeed kala soo degaan degada Boosaaso, islamarkaasna Puntland wax canshuur dheeri ah aysan kusoo rogin badeecadaha u socota gobolada kale. Taa beddelkeeda, xaaladda caafimaad ee jirta awgeed, Puntland waxay canshuurtan ka dhaaftay badeecadaha quutul daruuriga ah ee kasoo dega Boosaaso, iyadoona la ogeyn meesha u socota, ama Boosaaso ha u socoto ama Beledweyn, ayaa lagu sheegay qoraalka Puntland. 24kii saac lasoo dhaafay ayaa aada loo hadlayay warar ku saabsan in Puntland ay xayirtay badeecadaha loo qaado deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.